الحمد لله رب العالمين الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Ilaahay noo qoray inaan mar kale isku soo noqonno. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa cimri wanaagsan, cimri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay na siiyo, cibaadaadkana Ilaahay naga aqbalo, khaatumadana Ilaahay noo wanaajiyo. Walaalayaal, maalmahan waxaan ku jirnaa, ood ogtihiin, fasixii iyo ciidihii gaalada. In badan oo muslimiinta ka mid ah baa la arkaa inay ku kadsoonto, ama diinyari ha noqoto ama jacayl ay gaalada u qabaan ha noqoto. Waxaanad ogaataan inay bannaaneen shareecadda Islaamka ciidaha gaalada in laga qayb galo, hadiyaadkooda in la qaato, in wax loo hadiyeeyo, in loo tahniyadeeyo, in lagala qayb galo, in la jeclaado inayn bannaanayn. Waa arrin muxaram ah wey. In badan baa ku kadsoontay, ama diin ha yeeshaan ama yan yeelanin. In baa la arkaaba maanta dhaqankii gaalada inay u dhaqmaanba, oy maanta ay dhahaanba siday gaaladii iyo fasaxoodii iyo ciidahoodii baan u samaynaynaa. Cid walbana waxay leedahay ciid iyo waqti bay leedahay. Annaga ciidaan leenahay Islaamka, gaaladana waxay leeyihiin ciida iyaga u khaas oo baatil ah bay leeyihiin. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: "Waaladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu billaqwi maruu kiraama." Cibaaduraxmaan waa kuwa laa yashhaduuna zuura, baatilka kama qayb galaan. Azuur culimada waxay ku fasireen icyaad lmushrikiin. Mujaahid iyo Rabiic ibna Anas, Cikrama, Alqaadi Abu Yacla Wadaxaaq, dhammaantooda waxay sheegeen azuur inay tahay ciidaha gaalada oo laga qayb galo. Marka Cibaaduraxmaan kama qayb galaan, addoommaha Ilaahay uu doortay kama qayb galaan gaalada iyo ciidahooda kama qayb galaan. Marka lama rabo inaad ciidaha gaalada ka qayb gasho. Waxaa la arkaa inaad tirahdo meel baan iskala shaqaynaynay, isku tiim baan ahayn, maaragtay, jiraan baan ahayn, hadiye aad ka qaadato ama hadiye aad sii soo tirahdo maanta ciidihiinaad ku jirtaaye, bal intaa hadiye ka dhigo, ama ciidoodaba aad kala qayb gashaba, wax bannaan maaha. Nin saaxiibka culimo ahoon aad ugu kalsoonahay, khayr Allah siya, wuxuu habeen hore ii sheegay nin wadaadaho isla socdeen inuu gaal ay isla shaqeeyaan intuu la hadlay uu yidhi: "Ciiddiinni baan inagala qaybgeliye, xoogaa baan kuu soo diray, kisto yar baan kuu soo diray, ee ciiddaada ku dabaaldeg oo ku dabaashaad." Subxaana Allah, waa qof diin leh qofka saa wax samaynaya, ka waran. Yacni waxaa la weynaaday jacaylkii uu gaalka u qabay, wuxuu gaaray inuu u dabaaldego ciiddii gaalada. Arrin khatarteeda waliba. Waxaa ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid alimaam Abu Daawuud, Axmed ay soo saareen, wanisaa-i, waa xadiid saxiixa, calaa sharti Muslim lagu soo saaray, xadiidu Anas ibni Malik. Yaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay magaalada Madiina. Wuxuu u imaaday nimankii ahlu Madiina oo yowmaani, laba maalmood, yalcabuuna ay ciyaaraan, laba maalmood ay ciyaaraan iskale, fiihimaa dhexdooda. Fa qaala nabigu wuxuu yihi: "Maa haadaani alyowmaani?" Labadan maalmood aad ciyaaraysaan maxay yihiin? Markaasaa waxay dhaheen: "Nabi Allow, kunnaa nalcabu, waan ciyaari jirnay, fiihimaa dhexdooda, fi ljaahiliya. Laba maalmood oo feesta ahoo ciyaarno oo fasax abay noo ahaan jirtay jaahiligii." Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laba yowm oo ka khayr badan buu Ilaahay inigu bedelay, wa yowmu aladxaa iyo wa yowmu alfitri." Ciidda ciidul adxaga loo yaqaano ee bisha Carafa dhacdo maalinta 10aad, iyo maalinta soonka aan furno bisha soonfur kowdeeda oo loo yaqaano ciidulfitriga, labadaa maalmood buu Ilaahay noogu bedelay buura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo ciidulfitri iyo ciidul adxaa haysato inaad kuwii gaalada ku buuxsato wax bannaan maaha. Annaga ciid saddexaad ma lihin. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabi ah yaa nabiga u imaaday. Wuxuu uhi: "Nabi Allow, waxaan ku nadray inaan geel ku qalo Babawaana, meesha la yidhaahdo, meel Maka u dhow. Meeshaasaan ku nadray buur geel inaan ku qalo." Fiiri nabigeenna siduu islaamka iyo gaalada u kala saaray, alfarqu bayna alkufri wa millat alislaam. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Meesha aad ku nadartay dhexdeeda ma yahay wathanun min alawthaani, meel asnaamta lagu caabudo Ilaahay qayrkiisa may ahaan jirtay wakhtigii jaahiligii?"
Yucbadu, lagu caabudo. Markaasaa wuxuu yiri: maya, ma ahaan jirin meel asnaam lagu caabudo. Waxaa nabigan uu ku daray: hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Hal kaana fiiha maha ciidun min acyaadihim? Meelaha gaalada ciidooda ay la tagaan oy xoolaha ku qalaan oy ku dabaaldegaan oy ku damaashaadaan ma tahay? Qaal saxaabigu wuxuu yiri: laa, maya, taana maaha. Meel gaalada ay tagaan oy ciidahooda ku dabaaldegaan ma aha. Nabigu wuxuu yiri: nadarkaada oofi, nadarkaada oofi. Fainahu laa wafaa'a binadri fii macsiyati illaahi. Oofin ooma sugnaanin nadar meel macsiyada Ilaahay ay ku dhex jirto. Fiir, marka waxaa loo diiday inay tahay meel sanam lagu caabudo ama meel gaalada ay ciidahooda ay la tagaan inay tahay. Haddii la diiday, ninkii hantidiisa samaynayay, xoolihiisa qalayay, meeshuu ku nadray ciid gaalama ahaan jirtay, marka maxaad u malayn maanta in nala damaashaado oo loo tago? Waxaa kaloo Caaisha ka sugnaaday, radia Allahu canha, oy tiri, nabigaan ka maqlay tiri oli calayhi salaatu wasalaam: ina likulli qowmin ciidan, qoom kastaba wuxuu leeyahay ciid, wa ina ciiduna hada alyowm liyowmi aladxa. Maalin adxoo nabigu uu taagna wuxuu yidhi: qoom walbaba wuxuu leeyahay ciid, annaga soomaha ciideenna waa yowm aladxa, buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugnaaday inuu soomi jiray yowm sabti wa yowm alaxad. Xadiid alimaamu Axmed iyo alimaamu Nisaa'i ay soo saareen, labadaa beri buu soomi jiray, soonka badin jiray. Waa labada maalmood aad soonka u badin jiray. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: inahumaa, labadaa maalmood waa sabti iyo axad, waa yowmaa ciidulmushrikiin buur, waa laba maalmood oo gaaladu ay ciidaan. Oo waad aragteen oo kuwa nasaarada maalinta Axadda wax meeloo furan maba helaysa. Kiniisadahay aadaan, dukaamihii baa la xiraa, shaqadii baa la xiraa, xafiisyada waa fasax. Wadamada gaalada dadka ku nool waad garanaysaan, maalinta Axadda shaqa ma jirto, waa labada ogyahay. Ee maalinta sabtidana Yuhuudda fasaxeedi wey. Marka waa laba maalmood oo ay gaaladu ciidda. Waan khilaafi buuri, soom baan ku khilaafi. Adigana waad u dabaaldegaysaayo, hadiyaad ku bixinaysaa, ood u diraysaa, ood la farxaysaa, ood guryihii dhiganaysaa, ubax iyo mawi aad dhiganaysaa. Hadda guryaha muslimiinta waxaa la arkaa maalmaha Christmaska dadka aan diinta aaman lahayn inay soo qaataan ubaxyo iyo geedo, geed la jiraa jirta, geedka Christmaska oo xaafadaha la dhigto, ya geedka Christmaska oo maarata xaafadaha la dhigtaa jira. Waa fasaxi gaalada, waa geedka ay caabudayaan wey. Marka fiiri, in adigana intaa soo dhigto geedka aad dhigatood ubax kusoo daasatoo tira waa maalintii fasaxi ciidda gaalada, khatarteeda ayay leedahay. Waxaa kaloo uu yidhi Cumar ibn Khadaab, saxaabiga jaliilka ah, amiir almuminiin radi Allahu canhu, alimaam Bayhaqi inuu soo saaray, wuxuu yidhi: laa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim, war gaalada kiniisadahooda ha gelina, yowma ciidihim, maalinta ay ciidayaan, fa ina asukhdatu tanzil calayhim, caraa kusoo degi buur nabiga Cumar radi Allahu canhu wa ardaahu. Maalinta ay ciidayaan oo fasaxooda ay ku jiraan kiniisadaha ay galaan ha la gelina. Limaada? Maxaa yeele caraa kusoo degi, caradaasaa la arkaa inay ku camimta inuu ku camimto. Waxaa kaloo ka sugnaaday Cumar inuu yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada, acdaa Allaahi fii ciidihim. Cadowga Ilaahay waa gaalada wey. Ninka diinta Ilaahay diiday kosantaaga waa cadowga Ilaahay wey. Cadowga Ilaahay ciidahooda ka fogaada buuri Cumar, ciidahooda ka fogaada oo ha u dhowaanina. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi baa wuxuu yidhi: muslimiinta waxay ku ijmaaceen inaan laga qaybgeli karin. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi: ittafaqa, waxay ku itifaaqeen culamaa lmuslimiin annahu laa yajuusu, inayn bannaanayn, mushaarakatu nasaara walyahuuda fii acyaadihim. Nasaarada nimanka loo yaqaano Krishtanka iyo nimanka Yuhuudda ee dhibka badan ciidahooda inaan lagala qaybqaybin. Lianna, maxaasaa loo yeelay? Lianna haadihi umuuru diiniyatin way cindahum, ayaga agtooda caada kama ahayd, diin bay ka tahay, walow kaanat baatilatan ba ha noqotee. Marka in lagala qayb galo wax bannaan ma aha. Waxaa kaloon bannaanayn xuduur in laga qayb galo mushrikiinta ciidahooda iyo fasaxooda. Alimaam Alqayim wuxuu le raxmatullaahi calayhi: walaa yajuusu lilmuslimiina, ooma bannaano, xuduuru acyaad lmushrikiin, mushrikiinta gaaladooda in lagala qayb galo, biitifaaqi ahlilcilmi waddiin. Ahlucilmi, ahludiinka itifaaq bay ku yihiin arrintaa ayada ah. Fuqahadii madaahibta alarbaca kutubtooda ay ku wada qoran tahay buur, kutubtooda ayaa in loo tahniyaday oo waraaqa loo dir oo loo tahniyaday ma banaano. Maxaa yeelay waa tashabuh. Nabigeenana muxuu yiri alayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum.
Ayagunbuu ka mid yahay. Haddaad gaalada isku ekaysiso ood fasaxoodii qaadato ood ciidahoodii ka qayb gasho oo say guryaha u sharaxayan u dheg ood guriga say u bedelaan u bedesho, adoo ciidooda ku weyneynayso, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxaa kaloo Ilaahay uu noo diiday dadka gaalada ah inaan jeclaano, mawadda iyo maxaba aan u samayno. Ila Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa." Nimanka hadda Yuhuudda ad arteen ee Falastiin saarta u halaagaysa ee Ilaahayna dulliga iyo ihaanada uu dushooda dhigay, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, Ilahay baa naga reeb Rab subxana wa tacala. Waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa." War aniga cadowgayga iyo iniga cadowgiina awliya ha ka dhiganina, kuwa aad jeceshihiin ha ka dhiganinu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon bannaanayn maaragtay nimanka ayaga ah in hadiyadooda la qaato, oo wuxuu kuu soo diro baadilkiisa uu ku qalay inaad qaadato. Wixii adiga aad u dirtayna waa baadil, ma banaano. Ayadana adigoo ciidooda ku weyneynayso ma banaano, iyadana inaad kala qayb gasho ma banaano. Marka walaalayaal, Ilahay aan ka cabsanno. Waxyaalahan bishan hadda dhacaan oo gaalada ciidooda ahoo ay samaynayaan, dadka muslimiinta ah ka digtoonaadaan. Hadday guri ayaga bedelanayaan oo fasaxoodii ciidooda ku jira, ha ku dayanin oo adigoo ku weyneynayso. Hadiyaadkooda ha qaadanin, ha u tahniyadaynin. Adiga waxaa u dirin xubbi iyo jacayl aad u qabto, ilaan qofku jecel yahay wax u hadeeyaa. Tahaaduu taxaabuu bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. War wax isku hadiyey as jeclaatiine. Marka inaad gaalka wax u hadiyeyso, wax kuu soo hadiyay, waxaa ka dhalanaya isjacaylkii. Haddana maalmihii ciidoodii fasaxooda ay ku jireen meel ka wada shaqeeya, waa shaqa la iskugu maado, waa lagu kala tegi. Ihaana diinta inaa ihaanaysato lama rabo. Ardad isla tihiin, khalaas, waad ku kala tegaysaan. Waxa tafriiq kala keenana waa diinta. Dadka waxaa maart sidiisaba diimahooda, ilaan ummad walbaba Ilaahay wuxuu u dejiyey, likulli ummatin jacala, Ilahay wuxuu yidhi shircata wa minhaaja. Ummad walba Ilahay wuxuu u yeelay waxaan shareecad iyo minhaaj ay ku socoto iyo manhaj ay ku socoto. Marka Ilahay hayna barakeeyo. Aan iska ilaalina ciidaha gaalada, inaan la faraxno, inaan la dabaaldegno, inayna saameeyaan iska ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin